إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، su'aaluhu laba qaybood bay isugu jiraan: qaar lagu soo diray baraha bulshada oo ay noo soo qoreen qolada farsamadu, iyo qayb life ah. Wakhtigeennuna waa iska kooban yahay oo waa 15 daqiiqo. 15-ka insha Allah waxaan ka jawaabi karnaa 10 su'aalood, shan life iyo shan qoraalah. Kuwa qoraalkan horreysiin insha Allah. Ruux dumara ayaa waxay leedahay oo London ka soo qortay: ruuxa dumarka ay Qur'aanka ma akhriyi kartaa jahran, iyadoo kor u qaadaysa? Markaynu ka jawaabno su'aasha ah, waxaa isweydiin la codka ruuxa dumarka ahi ma cawra mise ma aha? Sida raajixa waa inaanu cawro ahayn. Ruuxa dumarkaa codkeedu asalkiisu cawro ma aha. Ilaahay baa wuxu uhi: waqulna qowlan macruufan, waxaa ku dhawaaqdaan hadal macruuf ah oo sama ah oo wanaagsan. Ilaahay baa farayba. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam intay dumarku halkaa dambe safka iska taagaan bay su'aal weydiin jireen. Markuu muxaadaro iyo hadal u jeediyana su'aalay ka weydiin jireen. Waxaa kaleynu ogsoonnahay iyadoo xajatulwadaac uu nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadooyinkii iyo camalkii gudanayo, gabadh baa inan yar kor u qaado, waxay leedahay: alihaada xajun yaa rasuula Allah? Way dhawaaqaysaa. Inankaasi xaj miyuu leeyahay oo xaj miyuu ka ansaxaya? Wuu uga jawaabay nebigu. Waxaa se xusid mudan wakhtiga fitno laga baqayo ama hadalkeeda in lagu fitnoobo inay hoos u dhigtay noqonaysa. Waana sababta loo yidhi qiradii Qur'aanka markay salaada ku jiraan hoosa u dhigaan, adaankoodii hoosa u dhigaan. Marka wakhtiga laga baqaya in fitna ka timaado ama ragga jaanibahoo badan ay ku fitnoobayso ay dhex joogto, hoos bay u dhigaysaa codkeeda. Laakiin asalnimo waxa weeyaan inuu aanu cawro ahayn haddii aanu ku jirin khuduuca waxa la idhaha falaa takhdacna bilqowli buu ilaha yidhi, hadal sillan ha odhanina, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, oo qofka qalbigiisa cudur uu ku jiraa uu ku fitnoobi karo. Su'aasha kale waxay ahayd: weysada iyo ma la isku dari karaa? Nin Xamse la idhaha baa ina soo weydiiyey: weysada iyo maydhiga ma la israacin karaa? Waa la israacin karaa, haa, haddii maydhigaasi uu faral yahay. Qowlka raajix ee culimada islaamku u badan yihin, maydhigii jinaabada, kii caadadii xaydka ay gabadhu ka maydhanaysa iyo dhiigga dhalmada, maydhigaa waajibka ah marka ay maydhanayso, qofku maydhanayo, weysadiina wuu raacinaya, waa u niyoonaya. Maydhiga laakiin sunnaha ah ama ka iska qabowsiga ee mubaaxa ah weysada ma hoos gelayo, waa inuu qofku gaar u weysaystaa. Markaa kolka horu qofku weysaysanayaa, kadibna maydhiguu raacinaya. Labadaasaa loo kala qaadaya. Su'aasha saddexaad waxay ahayd ruux dumaroo Nicmo la idhaahba waxay leedahay: waxaa la igu leeyahay laba Rabadaan oo dee shaqsiintii iyo uurkii ay lahayd iyo waxyaabaha isku gaadhay, kayfa aqdi, sidee baan u qalleeyaa? Sidaad kartaad usoo qallaynaysa. Markay ruuxa dumari uur leedahay ama jaqsiinayso, sharcigu ma kalifin oo ma odhanin ilaa wa ilaa waa inaad soomtaa. Ilaahay baa yidhi: fataquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada u cibaadaysta inta karaysaan. Waa diin samxa ahoo fudud diinteen, danta dadkaana Ilaahay u soo dejiyey. Marka haddaba xaaladday ku jirta ay ka baxdo ee ilmihii ay nuujinaysa ee u baqaysa uu wax cuno ama iyadii uu musho, wakhtigaasay kadib soo qallayn doonta, sidii Caaishaba ay u soo qallayn jirtay bisha Shacbaan, oo markay caado leedahay soomka ka taga bisha Shacbaan bay soo qallayn jirtay, Ramadaanta soo socota ka horeysa. Marka qallahaasaa la gudban, laakiin qofkii ma dhaafayo oo bishii mana dhaafayo, raashinna ma bixin karayso mar hadday qallaynba karayso, oo qofka raashinka bixiyaa waa qofka qalle ka quustay.
Su-aasha kale nin dhallinyarada aynu soo weydiiyo, Maxamed la idhaahdo, dad baa afkaar qaldan ka faafiya buu mass mediaha ama baraha bulshada laftigooda, oo ilxaad ilaahay ay diidaan ama calmaaniya, waa siduu yidhi, diintiiyo dowladdoo la kala saaro, ama la yidhaha diintu nolosha ma khusayso. Sidaan uga gaashaaman karaa weeye su-aashiisu. Waxaad uga gaashaaman karaysaa inaad aqoon yeelato, oo aqoontu waxa weeyaan waa hub weey. Soomaaliduna waxay dhahaan col hortiibaa la hub samaystaa. Marka haddaad ka baqayso fikirkaaga in lagaa xado ama lagaa qaato ama lagu duufsado ama aanad waxbaba iska difaaci karayn, ilaa dagaalka u muhiimsani waa doodda, daliil baa loo baahan yahi. Marka diinta baro, wixii aad ka doodi karta iyo wixii aad cid qaldan sixi kartana sax, wixii aad istilaa kari maysidoo wuu kaa wen yahayna ama waa kaa awood badan yihi ama waa aqoontaadu way ka gaabantahayna, ha isku kalifin, yaad lugoyn dadkana lugoynini, culimada u celi. Markaa arrintaasina aad bay haatan isaga badan tahay. Marka waxaynu leenahay qofka had iyo jeer arrimahaasoo kale ku doodayaana Ilaahay ha u noqdo oo ha ka toobad keeno. Ayaamo yarbaa adduunka la joogaaye, wixii aan xaq ahayne baatil ah inuu qofku ku doodaa waa arrin khatar badan. Su-aasha shanaadee su-aalaha lasoo qoray u dambaysaa waxay sheegaysaa, ninbaa Germany ka soo qoro, wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa hudheel, cunnada aan dhigdhigo anoo sooman, soomkayga miyuu jabayaa? Maxaase ila gudban? Soomkii ma jabayo, oo cunno bisil inaad qof siiso mubdilaadka soomka kuma jirto, oo waxyaabaha soomka jabiyaa way kooban yihin, marka taasi kuma jirto, laakiin ajrigaagii baa yaraanaya, adiga laftaadiina waabaad hunguri gaagaxaysa. Markaad intaasoo qof u shaqaynayso oo aada raashin u dhigaysa adoo sooman, culays iyo dhibaata ku haysta, khatarna waxaabaad ugu jirtaa in soomkii aada jebiso. Marka inaad hudheelka noocaasa ka shaqaysaa ma bannaana. Ilaahay baa wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkiiyo alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudubna ha isu kaashanina. Gaalkaad raashinka siinaysaa dembi iyo xadgudub buu ku jiraa, marka adiguna ha ku saacidi. Waa kaaga ducaynaynaa, calaf kaloo wanaagsan raadso. Shantaas su-aalood waa kuwa ah. Qofkii su-aal qaba wuu ku dhaqsan doonaa insha Allah. Microfonkuna waa diyaar.
Waxay leedahay su-aashu, sheekh, qof cunaha xabad kaga dhacay oo dawooyinna qaata, da'na ah, isaga xukunkiisu muxuu noqonaya?
Cunaha xabadi kaga dhacda?
Dawooyinna uu qaataa, markaana waa da'na wey.
Waay, waa qof bukaanoo weyn iyo soomkii.
Qofka da'daa, gabadha dumarka iyada da'daa ka quusatayna soonkii aan awoodi karayn, xukunkeeda iyada muxuu noqonaya?
Qof weyn oo soomkii kari karayn dhaawacna ah. Waaya, su-aasha labaad ku dhaqsada. Qofka su-aasha raba ha soo dhowaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, Allah ku bare, maasha Allah. Eedaankii suxuurtu aad buu u kala dambeeyaa, khalkhal badanna uu naga haystaa. Markaas sidee maxaad nagula telin lahayd insha Allah?
Waaya, waa aadaankii oo dhibaata ka taagantay habeenkii iyo suxuurtii. Waaya.
Su-aashu waxa weeyaan, qofku weynaa aan soonkii kari karayn ee maalin walbana aan miskiin quudiyo helin, mar ma is wada raacin karaa, ma wada bixin karaa raashinka?
Sidee buu qofkii u bixinayaa raashinka weynaa?
Sidee buu bixinaya? Mar ma is wada raacin karaa?
Mar keliya ma israacin karaa? Waaya.
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed. Aniga su-aasheedu waxa weeyaan, waxay ku saabsan tahay in ruux dumara oo uur leh, rabadaanna waa umul, rabadaanna uur bay leedahay. Markaa waxay tidhi ruuxa dumar, waxaan garan waayey inta rabadaan ee imaka laygu leeyahay, qaar ka mida way qallaysay, laakiin hadda si cad uma hayso inta lagu leeyahay soon. Markaa taa xukunkeedu muxuu noqonaya, Sheekh Maxamed? Asalaamu calaykum.
Waay, ruux dumar ahoo ur loo garan weyday qallaha lagu leeyahay markii kadib markii uu tiro batay. Waay, ku dhaqso.
Sheekh, waxaan weydiinayaa wuxuu naftoo kale qofka waxay ugu sheekaysa, qof baad nafta ku qabatoo kale tidhi, qofaad nafta ku qabatay aad tidhi hebel yarxan oo kale, yani oo kale, ama erey baad is tidhahdoo kale, ereygaasaa tidhi oo gefa xagga Alle ku gefa, markaa qof waxa ay nafta ku sheekaysay oo kale.
Xadiidu nafsigu ninkaasina weydiiyey qofka naftiisa waxay ugu sheekaynayso.
Midh kalaan raacsan lahaayo, dad waxaa jira sooman salaadiina ka tegaya, taasoo kale.
Taariku salaad aan soomay, qof soomayo taariku salaada
salaadiina ka tegaya.
Mid baa idiin hadhay.
Bismillah. Laba su-aalood. Su-aasha koowaad, waqtiga nebiga intaan loo waxyaan ka hor sala allahu calayhi wasalam miyay jireen dad
Su-aalaha inta badan ha ku saabsanaadaan soomka.
Sax. Imika waxaa dhacda matalan suuq oo kale marka suxuurta la haddii matalan suxuurta ay ku dhaafto raashinkii oo kale wax la siiyaana ma jiro, haddii xashiishka lagu daro matalan waxay diinta ka qabtaa?
Raashinka dadka ka soo hadha miya? Waaya, su-aashaa hore waxay ahayd qofka had iyo jeer aan soomi karaynin ee weyn. Waa laba su-aalood baa ka soo arooray, ee weliba laga yaabo inuu bukaan yahay ama dhaawac yahay, muxuu yeelayaa? Su-aasha labaadna waxay taa u dhoweyd, qofku haddii uu weyn yahay oo uu doono inuu bixiyo raashinkii fidyadaha, mar kaliya ma wada bixin karaa? Haddii aynu ku horeyno su-aasha hore, marar badan baynu taa ku soo celeynaynaa. Shareecaddeennu qofka waxay kula xisaabtamaysaa wuxuu karayo, oo hunaaka casiima wa ruksa. Waxaa jira shay casiime ahoo faralku sidii marka hore uu ku yimida, iyo ruksad. Ruksadda waxa weeye qofku markuu faralka sidiisaa u kari kari waayo in fasax la siiyey fududayna. Markaa qofku hadduu soomi kari waayo cudur iyo da' hayse daraaddeed iyo uurkii iyo safarkii, arrimahaasoo dhan wuu iska cunayaa. Laakiin qofkii aan soo qallayn karayn, sida maalan qofkan weyn oo kale ama qofkii bukaana ee aan la rajaynayn inuu ka bogsado, waxay bixinayaan fidya. Qofkii intuu iska cunaabuu fidye bixinaya. Hadduu fidyadaa waayana waxba ma saara, soonna ma saara, fidyana ma saara. Dee waa hadduu kari karayu raashin hayo. Siduu u bixinayo raashin qalalana wuu bixin karaa, mid qoyanna wuu bixin karaa. Ka qoyan waxaynu uga jeednaa dee qof baa la cashaynaya oo hal mar uu dharginaya dadkaa soomane baahana maalin walba. Hadduu taa ka wahsadana raashin qaydhin buu bixinayaa, maalan maalintii walba kiilo, 30 kiilo bishii, mar keliyuu wada bixin karaa, wuu qadimi karaa, marba qaybna wuu bixin karaa, labada xaaladoodba. Waxaa kiilooga looga dhigay dee kiiloogu qofku ma wada cunaya marka la kariyo, waxaa laga yaabaa waxaan rubuc gaadhin buu hal mar qofku cunaya, inta kalena waa adeegiisii, soo maaha? Ilaa wuxuu u baahan yahay dab iyo biyo iyo saliid iyo khudrad buu u baahan yahay. Marka inta kalena waa waxyaabihii xawaashaynayay ayaa loo badiyey, saasaa loo badiyey. Ninkaas su-aashiisu waxay qofka waxa naftiisu ay ugu sheekaysa miyaa loo qabanaya ama xumaana? Maya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya Ilaahay ummaddaydan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso, maa lam tataxadath aw tacmal. Haddii aanu qofku maa lam tatakalam aw tacmal, haddaanu qofkii camal ahaan ku samayn ama afka kaga dhawaaqin. Markuu qofkii afka kaga dhawaaqo wixii uurka ku wareegayay ayaa loo qoraya ama xubnaha uu ka sameeyo. Waxaanay ka mid tahay fudaydka diinteennay ka mid tahay. Maskaxdaada maxaa soo maraya? Waxaa laga yaabaa mawjado kala duduwan inay soo marayaanoo aada u la yaab badan, waa waswaaskiibaa badan. Markaa qofku waa inuu iska ilaaliya in uu ku dhawaaqo waxaa xunoo, kuna dadaalaa inuu waswaaskaa iska fogeeyo, shaydaanka iska naaro. Su-aashiisa labaad ninkaa waxayd qofkii taariku salaada haddana soomaya. Waa laba faral. Salaada Ilaahay sideedu ugu lahaa qofkan, soomkana sidiisaa loogu lahaa.
Marka sida raajixa waxa weeye culimadu u badan yihin qofku haddii uu salaada ka tago dembi kii u weynaa buu la yimi gaalnimada marka laga tago, laakiin weli xeradii islaamka wuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed soomkii waa laga doonaya, salaadiina la kaalay baa la odhanayaa. Oo cibaadadu ma laha wax la yidhaahdo ama wanaaji ama ka tag, oo lama odhanayo war haddaanad soom haddaanad salaada tukanayn adeer soomkana iska daa, haddaad salaadda si fiican u tukanayn iskaga tag. Shayga waajibkiihi ma mudna sidaa, ee waxa keliya ka yaalla un in la yidhaahdo wanaaji. Marka soomkii waa laga aqbalayaa, salaaddiina waa inuu la yimaado oo waa lagu waanin doonaa isagana waajibkaasi siduu si u saaran yahay, kan kalena sidiisuu uga baxaya. Sakadii waa lagu leeyay, xajkii waa lagu leeyay, salaaddii waa lagu leeyay, soomkii waa lagu leeyay. Arkaanu islaamka mid walba gaarkiisaa looga rabaaye, kuu la yimaadana laga aqbal, ka uu ka tagana la kaalay baa la leeyahy. Su-aasha kale waxay raashin badan baa dadka qaarkood ka soo hadhaa, way daadiyaan. Markaa waa iska tala untaasi, dee waa abaalka daro, sax maaha. Nicmada Ilaahay ma mudna in la daadiyo. Qofku wixii uu ka dhergo waa inuu basriyaa, ama hudheeladu waa inay basriyaan. Dad badan oo gaajaysan baa jira. Marka hudheelkaoo kale waa in la habeeyaa, raashinka la kala nadiifiyaa, sharaabka. Dad baahan baa jiro, fuqaro iyo masaakiina. Marka isagoo la safaarigareeyo, la hagaajiyey oo la kala saaray oo nadiifa waa in dadka la siiya. Sadaqaabay noqonaysaaba, kii hamba ahaan uga tegay iyo hudheelkaba sadaqa u noqonaysa. Marka in la daadiyaa waa ceeb, nicmada Ilaahay oo lagu xadgudbayna waa noqonaysa. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.